Gabadhan Xorriyo waxa waaye gabdhaha caanka hadda soo baxay. Waxaa la rabaa hadda la rabaa in god lagu ridaa la rabaa gabadhan, qaab qabiil iyo qabyaalada la rabaa gabadhan in hadda suuq loo soo geliyo. Weli waxa waaye cid waxay ka dhalatay oo shacabay ka dhalatay oo Mareexaan, niman dhahay Ugaas Sharmaarke. Waa idin faahi doonaa Mareexaanka si guuda, macnaha siday u kala dheersan yihiin iyo siday u kala degan yihiin gobolada dhexe ilaa Jubbooyinka, ilaa Gado, ilaa Balad Xaawo, ilaa Luuq, ilaa Doolow. Waa idin faahi doonaa jufooyinka iyo Mareexaanka laandheeraasha idin faahi doonaa. Gabadhan ciddeeda cid shacab waaye. Marka waxa waaye sababtaa keenta marka in gabadhan waxa waaye la rabay in hataa kor loo qaado, kuwa ayada Mareexaan iska dhigaya inay ayada tiimkeeda yihiin, gabadhan la goynayo. Ayada ma fahansano, gabar yar waaye, waxaas ma fahansano. Waxa waaye isku soo fadhiisan laan dheer, anu laan dheer reer ugaase ay leedahay. Hal degmay, hal gobolne ma haystaan, ciddeeda ma haystaan. Hal wasiir oo maskiin oo shacab oo xamaale ah oo dowladda u shaqeeyo oo la dhahay Fartaagay wataan, oo hataa Axmed Madow hataa dalba dhilif u ahaa ninkaas ayada la dhashay. Saas rabaa in ayada faayo iyo baanaan ka hadli doonaa arrintiisii oo si kale loo fasirtay hadalku dhahayo. Hadalkaas waxa waaye kambanigana iskale oo dalxiiska usoo dhiiyo booydaana asaa soo gaday, kambanigan asaa soo gaday booydaha. Dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ganacsatada lacag iska soo aruuriyaan, afar booydooda la soo gaday si dhulkaas abaaraha loo geeyo oo degmooyinka meelaha ka tirsan Puntland. Kambanigaana mataqaana loo dhiibay, asagana kambanigaana uu hadlaya, macnaha meeshaas booyada gey doonaa, kambanigaana uu hadlaya asaga Baana maana Baana shakhsiyan iyo Hawiyaan ma hadlaya. Marka Baana oo kambanigan oo isla Daaroodka Puntland eh oo usoo dhiiba hadalkaas oo booyadaas intay soo gadeen dowladda Puntland lacag laga soo qaaday shacabka ganacsatada oo booyadaas lagu soo gaday oo la dhahay Baana saas uu hadal ah, sheekada loo bedelay inuu Baana booyado biyo geynayo. Bal hadduu fiirso hadalka sida loo bedelay, taas waa idin faahi doonaa walaalayaal. Gabadhan Xorriyo ninkii yaqaan waa yaqaanaa, gabadh dhalinyaro ah, gabadh aad u fiican oo hadda soo canbaxday waaye. Gabadhan waxa waaye dadaa raba inay god ku ridaan. Gabadh badan oo caan sanoo kale god loogu riday oo qabiil iyo qabyaalad iyo wasaq intii la baray gabdhii goday ku dhaceen. Gabadhan saasaa la rabaa, saasaa la rabaa in god loogu rido mataqaanaa, oo gabadha in la isticmaal la rabaa fuse waxbaa laga dhaxar gabadha in la isticmaal la rabaa. Gabadhan wax ma fahansano. Intaana qabiilkii Mareexaanka gelin, horta Xorriyo waxa waaye talan ku siinaa maanta dad badan aysan ku siinayn. Gabadh dhalinyaraa tahay, gabadh aad u fiican tahay, haddaa soo canbaxday. Waxa waaye magacaada iyo sharaftaada ha baadilin. Soomaali waa hal, Soomaali waa isku mid. Ilaahi subxaana watacaala Mareexaan kaa dhaliyey, Ilahi subxana watacaala Daarood kaa dhaliyey, Ilahi subxana watacaala gabar fiican oo Soomaali oo maasha Allah Ilaahay kaa dhaliyey. Marka inaad ku faanto Soomaalinimada, inaad ku faanto Mareexaanka waa sax waay, laakiin yaa qaab qabiilaysan qabiilistiyaa lagaa dhigin. Waa kaa waanina. Waxaa waynaysaa taageero badan, waxaa waynaysaa Soomaali. Soomaali badan waxay ku arkayaan inaad tahay herbaadiyo, kuwii mataqaanaa degmooyinka baadiyaha oo mataqaanaa oo Baar Dheer meelahaas intii laga keeno oo mataqaanaa caanooleyda ah oo waxa waaye dhar loo xiray a lagu malaynaa. Haddaad maalintaad qabiil iyo qabyaalad aad fusho, hadda waa kaa waanina, iska dhaaf waxaas, waxaad u foolxun badan waay. Gabar fiicana tahay, Soomaali badanaa ku taageersan, Jarweynaa ku taageersan, Banaadiriyaa ku taageersan, Shiiqaalaa ku taageersan, Daarood iyo Hawiyaa ku taageersan, Isaaqaa ku taageersan, Diraa ku taageersan, mataqaanaa Ashraafaa ku taageersan. Aniga anaa Ashraafaa ku taageersanahay, anaa hadda ku dhahay waxaa ku taageersan mataqaanaa Shiiqaal badanaa ku taageersan. Sharaftaada ha baadilin, hadda waa kaa waanina, iska dhaaf qabiilka, iska dhaaf. Qofka haddaa game la dheeleyso la dheel, haddaa la dheelina makula dheela, hadalka meeshuu ku dhan yahaybo. Laakiin qaab qabiil haddaa fuusho, adiga iska dhaaf, maxaa qabiilkaa dhulka la gala. Haddana laxan yar aan ku tusinaa. Adaa reer soomatii reer Sharmaarka ugaas, reer Sharmaarka ugaaska hal degmo ma haystaan, hal gobolna ma haystaan, hal tuulona ma haystaan. Sidee laandheero ku noqotay? Gobollada dhexe waxaa haysto niman la dhahay reer Dalal aa ugu awood badana gobollada dhexe, niman la dhahay mataqaanaa reer Siyaad, reer Siyaad Xuseen, niman la dhahay reer Celi iyo nimanka Wardhaxe. Intaasaa gobollada dhexe laga wareysanaa. Jubbooyinka ilaa iyo Gado, ilaa Beled Xaawo, ilaa Luuq, ilaa iyo mataqaanaa meeshaan la yiraahdo Dolowne, ilaa iyo Baar Dheerane waxaa laga wareysanaa niman dhahay reer Xasan, niman dhahay reer Yuusuf, niman la dhahay reer Axmed, niman la dhahay reer Cali Dheere. Intaas leeba bis. Baar Dheerada aad Xorriya ciddaada ay ku badan yihiin oo ugaaska Sharmaaka ay ku badan yihiin, waxaa ka haysto, xoog u haysto oo guddoomiye ka ah Taxlada, niman dhahayo isla Mareexaanka. Hataa Taxlada hataa qabiil badan maata, laakiin waa niman dagaalamaya, geesiyaal waay. Taxlaa ka haysta, fiiri, meel aa haysta ma jirto. Marka shacab Kismaayona waxa wax Madooba Fartaaga la joogay, haddana Xasan Sheekh ag fadhiya Fartaagan markino ayaga dhan markino wax kale maahan. Waxaa lagu leeyahay Sharmaaka, Sharmaaka ugaas maxaasaana shacab looga dhigaa? Waa niman ugaasyada waaye, maxaa loo sharfi waaye? Waxaa loo sharfi waa lalahay sida booloboolada u socon lahay ayaga dhan. Hadda ani been umalaynaya, waxaan fiiriyey Xorriyaa tegay beejkeeda, Xorriya u soconaysaan soo fiiriyey, waxaan fiiriyey wasiir Fartaagaa fiiriyey, wallaahi bilaatada socdo. Xorriyo waa kaa waanina, garoonkaa ma ka bixi kartid, wallaahi bilaa rabbi kuu sheegay.
Reer Sharmaarka Ugaasaan ku dhahay, beem kusha ku dhahay, shabaq maal sida shaqa camal loo jafaa wallahi. Hadda waa kaawana ciddaadana dhibaataa u keenin, ada dhibaa isu keenin. Qofka game kula dheelaya game la dheel, qofaan game ku dheelayn waxa dhaha ani game kula dheelaya, intaas ku ekey. Laakiin laandheer laandheer haddaa fuusho, maradaa lagaa dhigaa. Reer Ugaas Sharmaarka macal adiga maradaa lagaa dhigaa. Xorriyo digniintaas waa qabtaa. Waxaa soo haray ninkan Bana Boy. Walaala, Bana Boy waxa waaye kambanigaana casuumay dalxiis, mataqaanaa, waxaa la dhahay booyadaas soo ganday, saas dhahadlay. Asaga meelkuu soo qabsaday wuxuu yidhi dalxiisaan goboladeed meelahaas ku mari doona, ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, ilaa meel kastaba waxaan booyado biyo gey doonaa, uu yidhi, biyo gey doonaa. Hadal ku fiirso, macnaha waxa waaye wuxuu bixinaa talada dalxiis, macnaha kambanigan oo dowladda Puntland ee booyadaha ee macnaha ku tabarucday uu bixinaya asaga, macnaha asaga baan ahaan ma ka wado. Marka hees hadda ka hor oo la dhihi jiro, anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeeray, kolkaan Boosaasa gaaray muxuu Burco iiga heesay, ibixiyo iga badbaadi. Fanaan abwaanka sameeyey sideetamiyada waa lasoo qabtay, waa la xiray. Waxaa la dhihi jiray Yuusuf Aadan Alaala la dhihi jiray. Waxa waaye wuxuu u dhiibay Binta Cumar Gacal u dhiibay. Heestaas waxay tahay siyaasadeed Siyaad Barre iyo Mareexaanka lagu weeraray. Wallahi bilaa bidin shay, wallahi macnaha isfaham darada haysa Soomaalida waa macnaha oo waxa waaye meel Mareexaana loo dhiibaa, meele ay joogaan misfahmayaan. Macnaha hees saas ay ahayd. Hadda Baana saas uu hadlayay, maana asaga xumaan ma wadin, kambanigaana casuumay, kambanigaana erigu dhiibay, saas ahayd. Salaamu calaykum raxmatullahi taala.